Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Caabi Faarax oo ahaa diblomasigii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee gaaray darajada ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Haddaba taariikhdiisa waxaa soo koobaya wariyaha telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Alla naxariisi jana fardowsaha ka waraabiyey marxuum danjire Cabdiraxiim Caabi Faarax waxauu sanadii 1919-kii 22-kii Oktoobar ku dhashay deegaanka Bari ee gobolka Wales ee dalka Britain. Waxbarashadiisi yaraantii waxa uu kusoo qaatay University College Exeter, markii dambena waxa uu ku dhammaystay waxbarashadiisa sare ee jaamacadda Oxford ee dalka Britain. Maamulkii British Somaliland ayuu marxuumku shaqaale ka soo noqday, isagoona kasoo qabtay xilal kala duwan. Sanadii 1951-kii ilaa 1960-kii waxa uu noqday marxuum danjire Caabi agaasimihii idaacadda Radio Hargeysa ee xilligii gumaysigii dowladda Britain. Cabdiraxiim Caabi Faarax xornimadii 1960-kii waxa uu noqday safiirkii ugu horreeyay Soomaaliya u fadhiista magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya sanadii 1961-kii ilaa 1965-kii. Sanadii 1965-kii ilaa 1972-dii Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoo weliba muddadaasi u dhexaysay 1969-kii ilaa 1972-kii ahaa guddoomiyihii guddidii la dagaalanka midab kala sooca ee xornimadii dalka Koonfur Afrika u halgamaysay. Danjire Caabi waxa uu sanadii 1973-kii ilaa 1978-dii uu ahaa kaaliyihii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. 1979-kii ilaa 1990-kii waxa uu danjire Caabi ahaa ku-xigeenkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waana qofkii ugu horreeyay Soomaaliya ee darajadaasi gaadha. Danjire Caabi waxa uu intii ka dambeysay 1991-kii ahaa howlgab, isagoona Hargeysa ka aasaasay xarun lagu hayay gacmaha macmalka loogu sameeyo dadka ay masiibooyinku ay asiibaan islamarkaana naafada, oo xilligan ay gacanta ku hayso hay-adda Bishcas. Geerida marxuumka waxaa wariyay Axmed Siciid Cige oo ka tirsan idaacadda afka Soomaaliga ee BBC da u xaqiijiyey Cabdilaahi Maxamed Aar iyo sidoo kale Xasan Cabdilaahi Caabi oo ka tirsan qoyska marxuumka. Waxaana marxuumku xilligan oo geeriyooday da'diisu ahayd 98 sano jir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.